Maanta waxay calaamad u tahay maalin ku xusan taariikhda tiknoolajiyadda. Waxaa laga joogaa 33 sano tan iyo markii la sameeyey boggii ugu horreeyey ama website. December 20, 1990, saynisyahankii Ingiriiska ahaa ee Tim Berners-Lee ayaa daabacay boggii ugu horreeyey abid, isaga oo soo bandhigay mashruuca World Wide Web. Bartan cusub waxa ay marka hore u furnayd oo keliya shaqaalaha Machadka Cilmi-baarista ee Nukliyeerka Yurub oo loo yaqaan CERN ee Switzerland. Balse si lama filaan ah oo aan la filayn ayay wax walba isku bedeleen 6dii Agosto 1991. Bogga ayaana loo siiyey dadweynaha isticmaalkiisa, taas oo calaamad weyn u ahayd dhalashada internetka aan hadda aragno baaxaddiisa. Tan iyo markaas internetka wuu kobcay, wuuna sii ballaarinayay in ka badan filashadii laga qabay. Maanta waxaa jirta qiyaastii 5.5 bilyan isticmaalyaal internetka ah dunidan, iyada oo qiyaastii 5.4 bilyan oo qof ay isticmaalaan adeega baraha bulshada. Haddaba daawade, goormee ayaad kusoo biirtay markii ugu horreysay?